Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay warbixin faahfaahsan ay ka dhageysteen guddidii kormeerka indha-indhaynta iyo ukuurgelidda xaaladda gobolkaasi Awdal ku soo marta kana socotay aqalka golaha guurtida Somaliland. Waana kan gudoomiyaha guddidaasi kormeerka ku soo martay gobolkaasi Awdal, xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, oo mudanayaasha golahaasi guurtida faahfaahin dheer ka siiyey xaaladda ka taagan gobolkaasi Awdal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ay kula soo kulmeen gobolkaasi.
Bilowga kormeer bilowga guddigu waxay la kulmeen markii ay tageen magaalada Boorama maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka, kuwaasoo warbixin buuxda oo tafatiran naga siiyey xaaladda guud ee gobolka. Waxaanay noo sheegeen in guud ahaanba xaaladda guud ee gobolku aad u fiican tahay marka laga hadlaayo qodobada kor ku xusan. Xaaladda abaartu gobolka way ka dhammaatay lama odhan karo, gaar ahaan degmooyinka ku yaalla xeebaha oon ilaa hadda wax roob ihi ka diin. Sidoo kale xaaladda caafimaadka gobolku way fiican tahay, waanu ka dhammaaday. Xagga barakacayaasha ma jiraan wax barakacyaala oo ku sugan magaalada Boorame. Waxayna guddiga abaaruhu noo sheegeen in degmooyinka qaarkood ka jiraan wax ka jiraan, la filaayna in haddii roob di'i waayo ay ka roob ka di'i waayo dhowaan degmooyinka gaar ahaan xeebaha in ay dhici doonto in dad barakacyaalihi ku soo qulqulaan magaalooyinka qaarkood sida Saylac, Lughaya iyo Baki. Hase haatee qorshuhu iyadoo marka horeba ahaa ama siyaasiyan ba ay dowlad ahaan ahayd inaan la ururin dad barakacyaala, maadaama aan baahidooda si sahlan lagu dabooli karin ee dadka lagu meelmeelaynaya meelo uuna dadkii ehelido iyo wixii lamid ah magaraysa lagu meelinaya. Qorshuhu ahaa inaan dad la ururin. Arrinkaa hore wax hore loo ururiyeyna ma jiro. Hase haatee waa laga yaabaa iminka haddii roob ka di'i waayo degmooyinka gaar ahaan buuraleyda ka hooseeya xeebaha in dad barakacyaali kusoo xeroodaan magaalooyinka. Guud ahaanba guddigu waxay soo mareen oy kormeer ku soo mareen oo halkan ku lifaaqan 9 degmo oo ay ka kooban yihiin labadaa gobol ee Salal iyo Awdal. Allah mahadle guddiga kormeerka: Maxamuud Xareed, Maftuux Sheekh Xasan, Cabdirasaaq Haybe, Xuseen Fure, Cawil Cusmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shide,